Guud ahaan, annagoo ka duulayna uun warbixinta, waxaan odhan karnaa waxyaaba isbeddela oo la taaban karo oo lagu faani karo waxaa ka jira maaragtay hirgelinta maaragtay e-taxka oo kale, oo deegaankeenu waxyaabaha uu potentialka ku yahay, maadaama dadkeenu dad inta badan maskax furan yihiin, yaa hadda ka muuqatay warbixinta. Marka waa arrimo maaragtay bogaadinta mudan tahayna in lasii xoojiyo. Warbixinta waxaa kaloo ka muuqata strategically gobollada oo kale marka miisaaniyadda, marka xagga dakhliga laga hadlayo, waxaan tusaale hadda usoo qaadanay gobollada degmooyinkooda ay dakhliga ama 95% ka badan soo xareeyeen amaba ay intii boqolka dhaafiyeen. Waxaa u badan waa gobolka Liibaan, City baa ku jirtay, Daawiyaa ka mid a. Waxaan intaa usoo qaadanayaan kuwan hadda halkaa aan xaggan anigu micnaha goonida noo sameeyey waxa weeyaan xagga subsidyga marka aada eegto waa gobollada ugu subsidyga yar. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa waxa isku filaansho mustaqbalka waxaa loo socdaa in deegaanku uu dakhligiisa la soo baxo. Innaguna taa baan dhaadhicinaynaa. Sababta keentay arrin xagga maamulka la xidhiidhay noqon kartaa, arrin fursad ganacsi oo deegaanada kale ka jiray noqon kartaa, arrin waxay noqon kartaa luusiga la xidhiidhay noqon kartaa. Waxay doontaba ha noqoto, potentialka hadda dee Liibaan haddii aan qodob kasta oo soo qaadaba waa qodob ku jawaabayaa jira in hadda gobollada degmooyinka Liibaan ku yaallaa xagga fursadda haddii la eego, dee degmooyin kaloo badan way ka fursad badnaan karaan, laakiin dee gobolka Faafan iyo Jarar iyo kama fursad badnaan karaan. Waa fursaddu jawaab keliya uma noqon karto. Marka maamulka iyo lunsiga iyo kartida iyo isxilqaanka iyo dadaalka iyo howlo fara badan baa maaragtay jira, laakiin aan waxaan halka rabaa inaan focuska u saaro subsidyga meelahay ku badan yihiin weyaan meelaha hadda hooseeyaaba. Marka taasi jawaab ma noqonayso. Liibaan oo kale 100% hadda Dhekasuuftu markaad aragto waa degmooyinkii mararka qaarkood xataa mushaarka la kabi jiray weyaan. Wax halkan subsidy oo badan oo uga tagaa ma jiraan, iyagaa wax la soo baxa. Waxoodoo dhan ba inay isku filaadeen baan hadda filaya markii waqtiyadii ugu dambeysay intaanan. Marka gobollada dee City waa saa isla, inkastoo degmooyin fara badan ay jirto, laakiin degmada Shinil oo kale aan garanaya. Marka meelihii populationku yaalay, meelihii resourciga faraha badan gelayeen, sidii uu hadda uu sheegayay Faysal oo kale, gobollada marka aan eegayna miisaaniyaddu say u kala gasho iyadoo sanad tahay oo taas oo iyagoo dadka qaar ku doodayaan, waxaa laga yaabaa gobol hal muxuu ahaa mashruuc leh oo magnitude-ka miisaaniyadda gelaysa ay ka badan tahay ku sagaal mashruucba leh inay dhici karto. Laakiin haddana isku soo duubo, gobolladu kolba dhinac baad ka eegaya. Markaan eegno sanadkan 2000 mashaariicda hadda socota, gobolladay ugu badnaayeen, gobollada hadda ugu liitay ku jireen gobolladani. Labadan gobol hadda saddex baan u kala saar annagu: gobollada mashaariicda badan, resourciga kheyraadka badan gale marka federaalka laga reebo Kenya, mashaariicda heer deegaan fuli laga fuliyo weyaan, gobollo markaa xagga hoose ah, gobollo sare iyo kuwo dhexdhexaada. Gobollada markaa xagga hoose ku jiray City kumay jirin run, laakiin Liibaan iyo Daawa ku jiray. Haddana waa kuwa ay hadda dakhligoodu u waxaysan yihiin. Marka halkaa waxaan ka garan karaa inayna jawaab inta badan u noqonayn resourciga xaggan deegaanka ka taga suu ugu badan yahay iyo suu ugu yar yahay inuu dakhliga ka soo xarurta una ku xidhnayn jawaab ah oo inta badan wax dadka ka dhadhacsan ay tahay. Isku soo duuduub, dakhligu iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo siduu dhaqaalaha deegaanka muhiim ugu yahay wax dee maanta aynu wacyigelin iska siinayna ma aha. Gobolladu hadda way kala 50% iyo 40% iyo kuwa soo xareynaya jira. Isbeddel uu ka muuqdaa deegaanka markaan aragno 11% halkii ahayd 29% oo kale inaan hadda marayno, inaan inagu maaragtay la soo baxayno miisaaniyaddeenii. Laakiin haddana dee deegaanada kale competition kula jira marka la eego, dee 50% iyo 60% bay marayaan. Waxaa intaas dheer Aragti xun oo baahday oo deegaankeenna ku socota, dadkeenu aada isaga aaminsan yihiin baa jirta, xagga miisaaniyadda iyo xagga kharashka. Xagga miisaaniyadda, dadkeenu waxay moodaan inay miisaaniyad dhacdo. Waxaa lagu dhihi miisaaniyadda baa dhacday. Waa hore fikir jiri jiray oo waddanka laga gudbay oo waa hore ahayd baa weli qalbiga dadkeena ka dhex guuxayso. Miisaaniyad baa dhacdo wax la yidhahdo baa war miisaaniyad dhacda ma jirto. Deegaanka miisaaniyadda uu isticmaali waayo, sanadka dambe baa loogu daraa. Tu kale iyadna xagga dakhligan la xidhiidha, haddaad dakhli soo saari weydo ama dakhli badan soo saarto, subsidyga aada helayso ayaa hoos u dhacaya. Formulada federaalku waxa weeyaan deegaanada wax loogu qaybiyo waxaa excluded waxaa la yidhahdaa waa formula ka saareysa dakhliga. Marka dakhliga deegaanku uu leeyahay kuma jiro resourcega guud ee waddanka la qaybinayaba. Haddaad marka dakhli badan la soo baxdo, aday kugu xidhan tahay, adunbaa. Haddaad iska yaraysana, adunbaa iska yareeye, waxna ku heli maysid, waxna kuma kordhinayso. Waagi hore waxaa la dhihi jiray degmadii dakhli badan soo saarta hala encourage gareeyo deegaanada. Issueyo fara badan baa yimid. Wax cadaalad la yidhahda, equity ma tahay baa la yidhi. Addis Ababa khayraadka waddanka oo dhan baa yaalla. Maadaama khayraadka waddanka o dhan yaallo, investment badan waa hore la geliyay. Gobollada qaar waxay ku doodeen investmentkii badnaa ee la geliyay ba hadda nooga dakhli badatee ma jirto. Formulada marka ka saara baa la yidhi dakhliga. Resourcegii waddankee la hayey dakhliyada deegaanadu soo xareeyaan laguma daro. Innagana saas oo kale weeyaan. Taasi markaa maxay keenaysaa? In qofku dakhliga uu la soo baxaya aamino. Haddaad imika degmadaas dakhli iyadu la soo baxdo, iyadunbuu dakhligu geli, ama iyadaa isku yaraysa ama iyadaa isku badisay, laakiin wax subsidygaa kaaga xidhan ma aha. Marka inaan saasoo kale ku baraarujino oo dadka loo sheego oo degmooyinka iyo gobollada lagu wargeliyo yaa laga maarmaana. Waxyaabaha innaga ay tahay hadda inaan kolley fagaarayaal fara badan buu dakhligu leeyahay. Kanun kale ma hadda. Inaga maalintii dhaweyd cabinetka waa inaga fagaarihii kaga hadlaynay, xafiisyadii ay quseysay ee qorsheyntii iyo maaliyaddii iyo xukuumaddu aan ka hadlaynay. Guddiyo kale oo kala duwan oo technical iyo steering committee oo dakhliga iyo wacyigelintiisa jira. Laakiin guud ahaan waa inaan tax basekiin, waa in dakhliga deegaanku haddaan 16 billion hadda soo xarayno, 18 billion haddaan soo xarayno, waa 50%. Haddaan imika 18 billion ka dhigno, 50% miisaaniyadda deegaankeenaan gaadhaynaa hadda inagu. Haddaan 20 billion soo xaraynana, dee waad garanaysaa xagga usii socono. Inaan soo xarayn karana waxaa muujinaysa maalintii hadda la qorsheynayey, maalintii la qorsheynayay 9-ka bilyan, dooda maanta taallaa ka fudud maalintaa tii taallay. Totally xafiiska dakhligu maalintaa wuxuu lahaa ma karayno, qasab bay ahayd. Waxaan garanaa mar xagga maaliyaddan joogi jiray, lama karayo bay ahayd. Lama karayadii dee in la karaya hadda yaa muuqatay. 9 billionkii baa lasoo saaray, 400 million dheeri aad hadda yaa kusoo darteen xafiiskiina keliya, iyada oo COVID 19kii jiray, iyada oo dagaaladu ay jireen, iyada oo federaalku ay maaragtay keel jaadkii iyo canshuurtii iyo waxyaabihii aan wadnay ay halkii keelaagii inta laynoo soo istaagay laynaga xidhay oo wax badan la yidhi, yaa haddana dakhli dheeri soo xarooday. 18 billionna waa lasoo saari karaa haddaan inagu aamino. Waxaa opportunity laga wax weyn ah inoo ah e taxkan oo kale. E taxkaasi wax weyn buu ka bedeli doonaa inaga deegaankeena. Dakhli badan oo lunsanay baa, lunsigii baa lumi doonaa. Dadkeena waa dad ma taqaannaa mobile oriented iska ah oo technology oriented ah oo wax badan maaragtay fahmaya oo transactionada oo dhan Ethiopia isagoon Addis Ababana tartamayna hadda. Addis Ababa innaga isku mid ah. M-Pesa iman doonto oo eBirr baa jooga oo Sahal baa jooga oo Sahay baa jooga oo way wada joogaan hadda. Waxaan oo dhan transactionadan dhacaya, xataa dakhligii inaga lumi jiray ee halkan ahaa ku ka dhib yar buu noqon doonaa hadda inaan meel ka urursanin inagu. Kuwan hadda aynu cash registrationka u laanahay ee supermarketyada iyo hoteelada iyo wax noocaasa, kana inooga dhib yaraan doona innaga oo Soomaalidu xaggaas isaga wajahantahay. Marka kaas wax weyn buu dakhli ka bedeli doonaa.